Ilma anoo ahaan tahriibka bilaabay, anoo odaya ma bilaabin tahriibka. Horta taasaa idinkaga dhacaa. Beri anoo yar, canug yaraa, iyaan iri wiil markaan saaxiibo ahayn yaa gabar oo gurigooda ku noolaa iyo inta reerka waxaysan ogeyn la sameeyey, soo mehersadeen, ay reerkana gabadhii Sacuudiga u direen. Marka xoogaa uga yara weynaa bes, wuxuu igu yiri, ani markaas xariif ahaa, magaalada ninka ugu shidana ahaayo, sheekaalooba, Sacuudi Carabiya u tahriibeena. Waayahaan iri, waa markaan dalkayga ku dhex tahriibi doono. Silac dadka carabaa xiratay iyo lama yiraahdo bakaar. Aad maalin wiil wuxuu nooga sheekeeyey, wuxuu yiri Saybiyan ilaa number 4 anu tahriibo, yiri asaa laysoo qabtay. Sidii oo kale, wallaahi, hortoora from Muqdisho ilaa Boosaaso yaan tahriibkii ugu adkaa ku maray. Marka Boosaasadii tagnay, waxaan kala dhan waa idinkaga sheekay doonaayo. Iyaa wiilkii niyo horta malakamoodkaagu maalinka uu qoran yahay qof bedeli karta ma laha. Lacagay waxbaan daldalbanay, waana loo soo didiray annagoo nala dhahay. Marka doona inta ladinka saaraa Boosaaso, iyaa wiilka reerkiis, adeerkiis, reerkuwan dadaan family naha waaye, kolley way yaqaanaan, inta lasoo wacaa layiri waa ilaa ilo soo noqo, reerka kama gudub, haddii kale baddaa ku dhimanay. Waa la celiyey isagii. Maxamar markuu tagana xabadaa lagu dhuftay, xabadaa dishay. Anigina rafaadka adduunka, meel Shimbiraale la yiraahdo oo Boosaaso u jirto xoogaa 100 mayl, 100 mayl, meel yar oo Boosaaso u dhow waayo, iyaa doonna laga saaray. Doonta marka naaquudo waxaa ka ah nin la yiraahdo Cagajiid. Kolley hadda reer Boosaaso haday ku jiraan ninkaa inay yaqaanaana laga yaabaa, caan waayo, weyn oo feero weyn oo cad waayo bas. Marka 79 qof aan lagu saaray, doon kaleetana 130 aa la saaray, laba doono. Marka waxaan nahay waana hadda xataa haddaa Google-ka aa gasho, waa maalintii igu naxdinta badneed, waa Universal TV waxaa laga soo daayay annagoo xeebta wada naalo wada dhidhimanay tacbaana oo Aljazeera ay naga soo duubeen. Doonta ugu naxdinta badneed ebed ay noqotay, xaaladda ugu waalneed aa nagu dhacday. Waayo labada doon midaa waxaa saaran GPS, midaan odagaan Cagajiid la yidhaha oo nagu wadane ma saaro GPS, marka way daba socone. Baduna waa degneed, jawi fiican ay ahayd. Boosaaso markaa ka baxeena, marka galab maqribkeeda dhow aana la saari doonta. Bes canug yarna waa ahay, odagaana mi baby ahaa. Marka laba canugoo iyagana reeboon dheeraan isnaqaano aa ila saaran, saddexle biyaha iyo bac timira oo qof kasta wataa. Marka waxaa la yidhi 24 saac ama 48 hour ja Yemanaan joognaa, waxweynba maaha la yidhi. Waaya ma habeenkii dhanaan soconay, maalinkii labaadaan soconay, habeenkii kale markay marayso halma motoorka dam uu damay, waana habeen. Doonta kalea marka waxaa noo saaran yahay GPS-ka, Yemanaan u soconaa. Doonta kale waa iska tagtay. Badduna mar haddii wax yar aa kala fogaataan, ma kala sarreynaa jirta, ma aqaano, ma lays arkaayo, wayba naga dhuntay doonti kale. Qoladeenaana cagajiidkii afartii kale waxay bilaabeen doonta in la hagaajiyo, motoorkiisi nakata, wax kasta haddii la sameeyo uu hagaagi waayey. Hadduu hagaagi waayey, marka motoorka doonta markuu dansan yahay, doontu way lolataa, biliq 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 dhehe. Innagiina waxaan bilaabnay baashiinta wiliq wiliq waday. Qof kasta marka 79 qof aana, 79 qof, qof kasta marka waxuu bilaabay inay midaanta ku kacdo oo wareero. Waxaa bilaabta qaar inay matagaan. 2 maalmood iyo bar, laba 24, 24 iyo half aan badda iska dul sabeeyena, walaq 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 walaqday. Marka miidaantaa nagu kacda anay dhan, waa la wareeray. Marka meelaan joogna ma naqaano. Ninkan wuxuu leeyahay, war GPS ma baahnine, motoorka la aduu noo hagaa cagajidka. Marka aarya GPS ma baahdini uu leeyahay, anaa idin geynaya Yeman, don't worry, ha cabsanina. Adiga meesha xoogaha waa yaro wareernay. Habeen saddexaadkii oo motoorka hagaagay, 3 habeen markaa madaba ku nahay. Marka ileen hirkii soo noo warwareejaay, isaga laftiisaa wareera. Marka cagajiidka meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo ma yaqaano. Baashuu istaaraa soo dhinac noo wado. Maalinaan iska soconnaa, haddana wuxuu yidhaha, maya, intay naga jirtaa.
Yeman iyo Soomaaliya dhexdeeda meereysanaynaa. Cunno iyo biyo iyo wixii la wato o dhan waa isku dhamaadeen. Ilmihii yaraa ila socda mid wuxuu isku bedelay mu'adin. Marka Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu uu adima maantaas oo dhan oo wareerha u geysta, adin uu bilaabay. Dadki waxay bilaabeen consciously maskaxdii inay degto, wareerto. Qofaa iska istaagaa, dam, biyo isku tuuraa. Mid kalaa istuuraa, islaantoo buureed dam waa istuurta. Cagajiidkaa marka wuxuu yidhi, "Waraa dadkaan hiiti way waasheene, hala qabto." Wallaahi billah, qof kasta maskaxiyan waa wareersan yahay. Bis waxaa la bilaabay ku kastoo waasho maqaayadan aada yidhahdo inta la qabto la xirxiro ee meel un lagu xiro. Marka doonta hoostaas haddana waxaa kaloo jirto meel, waxaa jirto doonta hoos oo mar walba biyo ay kasoo galaan. Marka waxaa waaye qof kastoo ciyaar afarna dhinacaan istaagay jabidan, afarna inta, afarna hoosay u degaayaan, 20na la jaray ay kusoo dhuraan, waa laguu soo dhiibaa. Marka marba qofay ku timaadaa oo dhumiyahaasaa noqey, biyahaasaa dhumine. Marka intii xoogaha caqliyadooda ay weli toosneeda la yidhi hadda bal intii kale way waasheen, waa la isku dhex waashay, waa la xirxiray. Marka kii la celi kari waayaane, cagajiidka wuxuu wataa afar canug ula, waxay sitaan tuba bira. Kii iswaalaa madaxa lagu dhufanaa, oo haddii kale biyuhu isku tuuraa in madaxa laga jibiyo meesha lagu haayaa dhaanto. Adigii markii dadkii qaar la garaacay, qaar iska suuxeen, qaar iska wareer ay noqotay, cariirigaa naga yaraaday. Cagajiidkina wuxuu bilaabay marka tuuno watahay, gasacdo toona, toonadaasoo furaa gacantaa lagu saaraa xogayroo toona. Afkii marka qaleyl waayo, tuunadiina qaleyl waa, ma la cuni karo. Meel waana Yeman iyo Soomaaliya, waa meel wax yar lagu tegi karo, laakiin waa dhunsannahay. Marba saasaa badweynta loo wareegaa. Bis hal maro wuxuu yidhi, "Shimbiraan arkaa." Waana salaad subaxaa soo dhow. Marka wuxuu yidhi, "Shimbiraan arkaa," yiri. Marka micnaheeda xeebaa dhow. Intii markaa caqli laheeda, alxamdulilah, waxaan bilaabnay ilaah mahadda. Waa maalinka sagaalaad marka oo 4 maalmoodna cunno iyo biyo ma jirin. Markaas alxamdulilah waa tacbaana layahay. Bas wuxuu yidhi, "Dhegeysta." Meel marka dhaqanka doomahaas waxaa waaye xeebta markay ku geeyaan Boosaasay u noqonay oo doon lagu shaqeeyo waaye, ee maaha sidii Libya iyo America, Yurub iyo doonta looga tegayo xuduudaha maahan. Tan waa laash meesha markii la geeyo. Waxaa jira marka video Universal TV uu soo daynayo oo anigiyo Soomaaliya loo gargaaray meeldhahay alaabtii kuwa lagu tugsado u eg ee tacbaana ee Aljaziiro ee biyo afka iiga shubaysa hooyaday. Wallaahi bilaah, markaan dee soo ii kala kacday, Sacuudiyaan usoo ekaaday, soo naaxay, anoo soo tuntay oo qurux keliyaan dalka ku noqda moogta. Habeenaa marka anoo Boondheere joogo 2007-kii bay ahayd, eightkii, telefishinka Universal wuxuu soo daayay barnaamij la yidhaha Safarkii miyaa Geerida. Wallaahi bilah, doonteeniyaa laga sheekeynaa. Marka way lacdeen dadkii nala socdan, waa la adoonaa. Adiga waxaan ku harnay lacnay. Waxaa dhacday Yeman 4 bil miyaa maaqaan, waxaa nala baraya si loo socdo Mayfac, xero qaxootiga Mayfac la yidhaaho. Awlaha garbaha intana laga galo, masaajo jilbaha naloo mariyo iyo faasaliin mado. Haddana niyahow baddu waa madoobaanaya, saa qob moos intu u ekaato aada gubato. Laa ilaah, qoraxdii waa runtiis iyo biyaha baddi iyo yacni gaajadii nagu dhacday. 79-keeni waxaa meesha ka tagtay oo keliya 24 qof aa nolol ku tagtay Yeman. Qaar badiyay ku dhinteen, qaar waa istuureen, qaar marka doontii arrin xun naga qabsatay. Doontii marka waxaa dhacday markuu yidhi xeebaa soo dhow. Marka waxay ahayd badda way degneed, soo iyadoo xeebta ay fog tahay iyo haddana biyuhu yaraanayaan. Siduu marka u ordisiinayay iyaa marwaxaddii doonta ciidda qabsatay. Annagoo u malaynaan badweyn weli ku jirno ay ciidda qabsatay. Qiig kala wareejiduu islahaa, ayadana afka dhulka dhigatay. Waxay ku ragantay marka meel biyuhu dhanba intaasay noo joogaan jilbaha, laakiin dadka intooda badan way xirxiran yihiin.
Waana qof anemia-ta doon soo saaraa, qaar madaxa budlooda la soo dhacay, qaar iska wareeray. Waxaa taa ka daran markaan Boosaaso kasoo baxayna ku kasto dharow watay, laakiin waxaan la yaabay maalintan ay Aljaziira noo imaanayso midkeen dhar wata naguma jiro. Waxaad u malaydaa odayaal waayeelaa, jilib bisaa muuqda iyo laf madaxa, malnutrition, qaaqaawan. Videogaas waa idiin raadinaa, ustaadkiina waa dhexi doontiin. Video cajiiba waay oo markaan dambeen Sacuudiyaanka aan noqdeen Soomaaliya u noqday yaa habeen wallahi anoo hooyo la fadhiyo aa la soo daayay, Universal TV laga soo daayay, anagiyo tacbaana meydka xeebta intaad biyaha saa usoo baxaan qofkii meyda xeebta celinaysa. Xataa markaa tahriib aa ku qorto Google-ka waa arkeeda, waa doon bac waxaa ku xiran marka colorkan oo kale leh, orange orange aa ku xiran oo tiirar leh oo xeebta taallo, iyo xarfaan ani ii wada ayagoo tacbaana oo meyda oo xeebta saa usoo gedgedinayso. YouTube-yaday ku jirtaa xitaa. Marka haddaa wejigiisa fiican utaqaa waa fahmaya. Macawiisaroo Yemaniya ii xiran, waa feere qaawanahay, meel derbiyan saas oo Allah, wallaahi billahi taala. Marka Ilaahay amarkiis dadkii markii bahashi gudoontay way ku fariisatay, waxay bilaabeen marka inay ku neefsan kari waayeen inteena marka furureed, waayo intii markii inta doonta lasoo saaraa istuurtay iyo intii dhimata maahana intii kale. Hadda Google-ka ku qor, waxaa leedahay 2004 Yemeni balaa balaa Soomaali Boosaaso tahriib saarta ku raadi. Laba doon oo xeebta taallo, Beere Cali deked la yihahdo, xeeb la yihahdo Beere Cali oo Yemana, laba doon oo gedisan iyo annagiyo qaarna meyd yihiin, badda daadsan yihiin, inteena noolne Aljaziira Carab kuwa ah ay biyana siisiinayaan. Soomaali udiida annagoo ah tacbaana. Ilaahay wallahi taariikh xunaya.